Hello, asalaamu calaykum asxaabta channelkay ku xiran, asxaabteyda, see tihiin? See ku baradeen? See ku horgasheen? Asxaabta idin salaamaya, salaam qaali ahwad idin soo marinaya. Baryahan channelkeyga waa ka mashquulay, waa ka maqnaa, hadda usoo laabtay, ma fahanteen? Isku soo laabasha wacan, igu soo dhawaaya channelka, igu soo dhaweeya, waa idin xiisay asxaabteyda, gabdhaha iyo wiilasha qiimaha ee qaayaha badan igu xiran. 3000 iyo waxaa igu xiran iyo intaasoo boqol miya igu xiran. Maxaa lahay, waa mahadsantihiin saa channelkii u support garaysiin, ay follow garaysaan. Ilaahay ha idin sharfo, waa sharfantihiin, fahanteen? Maanta waxaa rabay inaan dumarka u faa'iideeyo, dumar iyo ragba. Waxaa rabay inaan idinka faa'iideeyo alaabtan. Kaniinkanaan bilaabay mardhow, aad aad ii anfacay, aad aad noloshayda wax fiican ugu bedelay ayaa rabay inaan idinka sheekeeyo. Maxaa lahayay, aniga ma gado kaniinkan, aniga ma hayi, waxaa ka order garaystay Amazon. Gabdhaha rabo, wiilasha rabo, waxay ka order garaysanayaan Amazon. Kaniinkan, maxaa lahayay, natural waayey. There is a lot of maxaa lahay things oo ku jirin. Waxaa ku natural lagu sameeyey, quality assured, no NGO. Maxaa lahayay, healthigaagu aad iyo aad ugu fiican yahay. Laba maado isku jirta waaye, laba oil isku jirta waaye. Labada oil gabdhaha yaqaana way yaqaanaan, laakiin qofka aqoonin, maxaa la dhahaa, sea buckthorn mid la dhaho iyo waxaa ku jiro evening primrose. Marka sea buckthornka aniga ugu cusub, evening primrose awal waa qaadan jiray. Evening primroseka asagana aada u fiican yahay, waa iga faalooni doonaa. Sea buckthornka waxaa la waxaa ku jiro omega 7, omega 6 waxaa ku jira malayga. Malayga uu fiican yahay omega 6 gabdhaha u fiican yahay, gabdhaha oo dhiiga caadada ka halaabo, gabdhaha maxaa lahayay oo maxaa lahayay dhalmada ka qalqalo, gabdhaha raba inay wax dhalaan mardhow, gabdhahaas caawiyaa. Gabdhaha oo PCOS ka qabo kaleetay aad iyo aad u caawiyaa, ma fahantay? So evening primrose hadda kor, when I used to have my old channel, hadda kor waa ka hadlay evening primrose. It was one of my favorite pills to take, evening primrose-ka. Laakiin hadda waxaa igu cusub sea buckthorn. Sea buckthornkan waxaa la dhahay wuxuu ka baxaa wadamadaas Yurub, geed ka baxo waaye. Saas uu egyahay. Hadda intaa idiin soo saarayaa sea buckthornka sugu egyahay. Geedkan waxaa la dhahay anti aging waxuu dadka ugu fiican yahay. Hadda skinkeyga, ma aragtay, super super clear. Maxaa lahayay, I feel more like youthful, adiga dhan yaraanaa dareemaysa. So waxaa le anti aging waxaa waaye age repair waaye. Anti aging waa antioxidant waaye. Wuxuu leeyahay omega 3, omega 6 and omega 7 uu leeyahay sea buckthornka. Maxaa lahayay, oh yeah, omega 3, 6, 9 xataa wuu leeyahay in 7. Maxaa lahayay, mirahaas oo Yurub ka soo baxay oo hadda la discover gareeyay, waxaa la dhahay malaayga waxoo dhan asaa ka fiican. Marka haddaa one day intaa qaadan lahayd fish oil, asaga aa qaadatid, booska fish oilka asagaa ku galaya la dhahay. Anti aging uu leeyahay, nutrition support uu leeyahay, immune systemkaaga, immune functionkaagu uu fiican yahay, cardiovascular healthigaagu uu fiican yahay iyo vaginal health uu fiican yahay, especially haddii aad tihid dry down there. Okay, maxaa caafimaad ka hadlayna, xishood ma jiro, ma ogtahay? Gabdhaha waxaa lalahay oo maxaa lahaye vagina dryness-ka ku dhaco, hoos dry-ka ah, maxaa lahaye, if you feel like dryness down there, waa lis caawina meeshaan nayto. Caafimaad xishood ma lahan, guys, caafimaad xishood ma laha. Aniga waxaan jecla caafimaadka inaan barto, wax aan barto. Honestly, I'm always like studying things to better myself and see if I can help other people, ma fahanti, to better themselves. So hal gabar walaashay haddaa caawiyo, dhib uma arko. Maxaa lahayay, in aan waxyaalaha qaarkood afkeyga soo qabto. Soomaalida waxay dhahayaan, "Oo waxaasa ka hadleen, ceeb waaye, is taboo," ma fahant? Laakiin ceeb ma aha, wallahi bilaahi. Gabdha waxaa jiro oo maxaa laha dhiigka qalqalo, oo maxaa laha stress ku dhaco, oo marka waxaas ku dhacaana hoos, ma aragtay, waxay ka noqonayaan dry. Ka waxyaalahaas uu dumarka caawiyaa. Maxaa lahay, aniga xataa markaa baranayay researchkaasaan sameeyey, waxyaalahaas iga caawiyey, ma fahantay? So waa soo kacaysaa, saa u qaadan lahaydna waa idiga sheekinaya. Waxaa qaadanaysaa twice a day. Kaniiniga saan uu egyahay sea buckthorn. Evening primrose asana waa idiga sheekinaya waxyar. Sea buckthornka waa kana.
Saas uu egyahay kaniinkan, saan u eg waaye, saas uu egyahay. Waa little orange kaniini, waxaa waaye kaniin gel like. Gelkana organic waaye. Maxaa lahay, organic ay keentay gelka waxaa plant based, ma ahan xaaraan ma aha. Waa laqi kartaa, subaxii aa laqaysaa, habeenkii aa laqaysaa. Wuu macaan yahayna, saas ka dhahdeed, it's very very sweet, ma fahantay? Saasaa dhahay. Ani waxaas kaga laqaya kafeegeesna dhaqsana, easy to swallow waa, ma fahantay? Waa oil. Marka aan maxaa dumar badan badan cadaan ah ayaa bahalkan faaliyey. Weli waxay ku faaliyeen inuu ka caawiyey vaginal dryness-ka. Cabaar markay qaadanaysid, haddii oo dry hoos aa ka tahay, fadlan bahalkan soo gado and you will thank me one day. Aad iyo aad ugu caawiyey gabdhaha, mafahantay? Iyo maxaa lahayay, infection badan hadaa leedahay oo jirooyin badan hoosta hadaa ka leedahay, kaniinkan ku aaminayaa. It's a big bag. Big bagan waxaa lagaa siinaya $20 umaleeya on Amazon. Companygan soo saaray, Micro Ingredients la companyga soo saaray. Wallahi bilaa aniga shilin ima siinayaan Micro companyganeeta. Waxaa jeclaan lahaa inay ii sameeyaan, maxaa lahay, xayeysiin sifa lacag uga sameeyo, ma fahanti? I mean, inay ii sameeyaan link. Insha Allah maalin waa idin sameyni doonaa link markaa soo geliyo, linkigayga wax ka gadatiin, ma fahanti? Marka bahalkaas saasuu u fiican yahay. Maxaa lahaye, borotiinka jirka dumarka maqan iyo ragba, ragga xataa uu fiican yahay lahay asagana. Ragga xataa way qaadan karaan. Hadaa rabtid inaa, maxaa sperm countigaaga aa badisid, hadaa rabtid in, maxaa lahayay, overall skin healthigaaga, overall, maxaa lahay, bodygaaga aa wanaajisid, ma aragti, waa qaadan kartaa. Let's look at the evening primrose. Evening primrose isagana inaa idinka sheekeeyaa rabaa little bit wuxuu taro. Evening primrose aad iyo aad uu isagana u fiican yahay. Evening primrose benefitkiisa fiirinayna sug. Evening primrose benefitkiisa isagana waa skin health. It's the same beneficial leeyihiin. Women's health. Women's health waxaa many women with EPO to alleviate symptoms of premenstrual syndrome, PMS ka wuu fiican yahay haddii oo gabdhaha oo maxaa lahayay, caadada dhibto, ma fahantay? PMS ka waxaa waaye premature menstrual cycle-ka, dhiigga marka kugu dhacayo gabdhaha aad ku xanuunsado. Weligaa gabar walaasha ama maxaa hadaa wiil tahay walaasha ama hadaa adi dumar tahay, gabdhaha ku xanuunsada dhiigga hadaa tahay oo bloating marka kugu dhaco oo maxa crampska aad kugu dhaco, wuu fiican yahay. Nerve pain wuu fiican yahay evening primrose. Inflammation of jointska, maxaa lahay, meelahan jointska, meelaha isgalgalo hadduu ku bararsan yahay, uu fiican yahay. Wadnaha uu fiican yahay. Cardiovascular health asagana hair uu fiican yahay. Evening primrose timuhu uu fiican yahay. So you can take evening primrose kali by on its own, or you can add even labadaanito, sea buckthornka, evening primrose isku darsan kartaa, qaadan kartaa. I really, really, really enjoy taking this pill, and I really want dadka inaa tuso, au shaaciyo, just to show you guys that this really works. And if you guys want to take it, take it, enjoy it. Yeah, that's all I was gonna share with you guys today. Waa kusoo laabtay channelkayga. Wax kasta aqaano iyo wax kasto waa idinga dabageynayaa asxaabta, insha Allah. Marka waa idin salaamaya, jimca mubaarak. Hadaa channelkaa ka cusub tahay, aa ka hesho waxyaalaha soo gudbiyo, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share and comment. Waa idin salaamaya, khayr aad rajeynaya. Asalaamu calaykum, bye.